Xiray Al-Shabaab baa waxaa lagu qanciyey oo laga dhaadhiciyey inay ilaa waaga waagu ka baryeeyee berrita subax, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, inay isugaan oy gurigooda joogaan, ay fadhiyaan, guriga joogaan. Kadib ciidan baa la wacay. Xildhibaan Canab baa ogeed, Xildhibaan Canab ya iyo dhowr agaasimo kaletaa ogaayeen. Xildhibaankii waa ogyahay, markhaati buu ka yahay buu yidhi. Dhowr kaleeto agaasimiyaalna markhaati bay ka yihiin buu yidhi. Ya kadib ciidankii waxaa yimid milatariga dalka Soomaaliya. Qoryihii baa iyagoon xabad ka dhicin baa la qaaday, waa loo dhiibay, ciidankii baa loo dhiibay. Raggii baa mid dhaawac iyo laba kaleetaa la soo qabtay, xabsigaa la geeyey Jilicow. There is a big question over there. Su'aal weyn baa ku jirto, su'aal hee aad u weyn oo maskax walba oo Soomaali saaran tahay ama qof walbo arrintan dabagal ku sameeyey uu maskaxdiisa ka shaqaysiinaya weeyaan. Wiilashiisii mid ka mid baa la xiray, xabsiga la geeyey, su'aala loo geeyey because of his suspicion. Mid wiilasha ka midna wuu baxsadoo Xamarweenu wareegaya. Aabbihii buu soo wacayaa, wuxuu leeyahay hebel baa la qabtay, hebelna waxaa weeyaan Xamarweenu dhex wareegaya. Odayga wuxuu yidhi gaashaanlaana, gaashaanla saraanahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka tirsanaa. Kadib idaacad baa wareersatay, awoodda uu leefire, idaacad baa wareersatay. Idaacaddii wuxuu yidhi qabiil walba ha isdifaac, qabiil walba ha isdifaac. Soo dhawaada, fadlan sii share garay idinka maas. Idaacaddii uu ka hadlay, wuxuu yidhi qabiil walbeed ha isdifaac, qorigiisana ha qaad. Aad ii dhegaysta Soomaaliya, aad ii dhegaysta. Wallaahi been maa, annaga qurba joognaa, intanada badan qurbaan ku wada noolnahay. Macnaa xaqiiqda dhabta ma ogaan kar, laakiin waxa aad maqashid ee ma garanaysaa maskaxdaada inaad kicisid oo u baahan tahay, oo maskaxdaada inaad ka shaqaysiisid aa u baahan tahay, oo maskaxdaada waxay kuu soo saarto bal inaad ma garanaysaa adiga isku qancin kartid. Aniga laba su'aal baan idin weydiiyey, aniga isweydiiyey, idinkana inaa isweydiisiin loo baahan yahay. Al-Shabaabtii intay hoteelka gashay dadka dilaysay, room walba intay u gasho nafsadda dhaafinaysay ee ma garanaysaaye dilaysay, qof walba xabadda ku dhufanaysay, sida intay guri ku tageen, guri intay ku tageen, waa guri intay tageen oo dadku nool yihiin, xabadna cidna ku dhufanin, qoryihii laga qaaday, meel looga tiirtiiriyey, dharkii laga bixiyey, dhar kale loo xiray. Ciidamada sirdoonka aad ha u shaqeeyaan, ciidamada sirdoonka Soomaaliya xoog ha u shaqeeyaan. Maskaxda annagana saaran mid ka weyn oo loo tababaray baa saaran. Adeer macaan, aad ii dhegeyso. Soomaaliya qabiil wuu ka soo dhammaaday. Macal idaacadda ninkan wareysatay ee wareesiga ka qaaday ee uu soo wacay uu ka hanjabay naftirkeeda wax ka og hala soo qabto. Beenna maa, aad ii dhegeysto. Waa wax la promote garaynaya weeyaan, waa wax la promote garaynaya weeyaan. Waana dareensanaa waxaan in magaalada meel laga damiyaa la rabaa, meel kale laga shido. Waxa dhaqaalaha bixinaya horaan oga hadalna annagu, Soomaalina horeba uga hadashay, siyaasi walbana wuu og yahay, qof walbeeto intelligent oo Soomaaliyana wuu dareensan yahay. Carabna way soo qortay, waxay tiri inta base-ka uu ku yaalo Turkiga ka furtay Soomaaliya, Soomaaliya peace ma helayso, qarax iyo dilka dhibka uu ka socon doonaa bay dhaheen. Dhegeysta. Uu ka socon doonaa. Okay, ninkii idaacaddu ka hadlay wuxuu yidhi waxaan u baahanahay $100,000 baan u baahanahay, because 100,000 oo dollar waxaa ballan qaaday ra'iisul madaxweynaha dalka Soomaaliya. Qodobka labaad haddana wuxuu yidhi waa inaan qabiil walba isdifaacaa, waana gaashaanle title-ka uu sheegtay ee Soomaaliya uu ka sheegtay. Aad ii dhegeysta. Al-Shabaab yay dilaysaa, yay bursanaysaa? Dowladda Soomaaliya xubnaheeda sarsare, gaashaanle, boolis, cid walbeed ha noqoto. Aad ii dhegeysta. Annaga inayna waalaan bay rabaan. Al-Shabaab yay target garanaysaa, yay bursanaysaa? Shacabka Soomaaliyeed iyo qof walboo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Adeer kaale, annaga nawaala marka. Kaalaya annagu nawaala marka Soomaaliya.
Adiga maxaa kuu soo baxani? Maxaa ii soo bax marka odayga dhegaysanay? Ani waxaa ii soo baxaan idiin sheegaya xaqiiqda, Ilaahay baa og. Ani waxaa iga degaan degi weyse oo niyaddayda geli weyse oo qalbigayga geli weyse raggii dadka dilayay. Waxaan inaan Al-Shabaab way tahay oo Al-Shabaab cadowganaga way tahay, laakiin waxaan inuu mission ahaaba aniga ii soo baxay. Ka soo bax marka, intaasoo guri ah maxay u geli waayeen? Intaasoo meele maxay u geli waayeen? Al-Shabaab way isdishaa mo. Maxaa gurigan keliya target ka dhigay? Muxuu wiilkaaga muxuu u baxsaday? Wiilkaaga caawe xaguu muxuu u cararay wiilkaaga? Adeer, aniga waxay soo baxaan analyse garaynaya. Aad ii dhegeysta, Soomaaliga aad u dhegeysta. Adeer, wiilkaaga iyo wiilashii wiilkaagana waad sii daysa, waa cararsiisay. Sababtoo gurigan waxay u soo aadeen wiilkaagaaba ahaaba qorshaha raggii ku jiray, wiilkaagaaba ka mid ahaaba. Aad ii dhegeyso, wiilasheedaa ka mid ahaa. Anaa runta sheegay mo. Wiilkaaga carar batir kac Axmarweyne aad oo baxso oo fako oo ma garanaysa ayaa lagu soo qaban. Kuwii kaletana ay adeer kaa dhigtay ee waxa miishanka isla watena waad fafariisiisay. Hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo. Aad ii dhegeysta, annagana waa la rabaan. Adeer, qabiil qabiil wuu ka dhabaa Soomaaliya. Qabiilna muxuu yahay? Dowladda Soomaaliya qabiil walba ku jira mo. Oh, Ganshalle, you know it, this secret. We know it. Annaga naftirkeenna intelligent baan nahay. Maskaxdanada way shaqaynaysaa. Ma waalin. Ma waalin annagu. Maskaxdanadu way shaqaynaysaa. Aad ii dhagaysta. There is no way aan intay iga dhacdhacdo Al-Shabaab oo dadka dilaysay dhac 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 guri bay imaadeen. Adeer, dharka iska bixiya. Adeer, qoryaha tiiriya. Adeer, qaqabaysta. Adeer, madaxa jarta. Nabad ku gala. Seexda. Wiilashii markay seexdeen buu wiilkiisii dhahay, "Aabba, carar ka baxso. Go, go, bax aabba, soco Axmarweynihi meelaha aad." Wiilashii kaleeto oo waxaan wax liis og yahaa weeyaan. Adeer maxaa anigu waxba iga qaadi maysaan. Laandheeraha laandheeru dhalo waa Soomaali Maxamed weeyaan, xaqana ay ka cararin weeyaan. Aad ii dhegaysa, waxana Imaaraad baa ka dambeeyay, ragga ganacsatada ah ee businessmankaaba ka dambe, waxa waa la soogyahay. Laakiin macna darrada dhiigganaga lagu daadinayo, ummaddanada lagu dilayo, way soo dhammaa. Adeer macal adiga in lagu soo qabto weeyaan. Dhegaysta, haddana wuxuu leeyahay, maxaa wiilashayda loo aaday oo aniga lii soo aadi waayo? Because adiga shaati dowladeed baa xiratay, adoo dowladda u shaqaynayo, dowladda titlekeedii iyo shaatigeedii ayaad xiratay. Adeer macaan, waxaana waad og tahay adigu naftirkaagaa su-aasha ku weydiinayna. Haloo geeyo videoga odagaas, hana la soo qabto. Sirdoonkanagana waa inuu shaqeeyaa. Aad ii dhegayso adeer, ma nafsadaada adoo gaashaanle eh yaa madaxdii iyo cuqaashii iyo hooyooyinkii iyo adeeradii Soomaaliyeed ee lagu dilay Naasa Hablood 2 lagu dilay, ma nafsadaadaa ka fiicnay? Maxay ahayd taada birta wadata? Maxayd taada? Ma sixir bay wadatay? Al-Shabaab ka adag bay wadatay. Bal maskaxdiinna maanta aan kiciyo oo kaca, oo kaca. Waxaan waa inaan ogaanaa, waxaan qabiil bay noo hosgeliyaan. Qabiilna intay noo hosgeliyaan dhahan, "Wareebelow isdifaaca." Markii gacanta lagu dhigay buu kule, "Wareebelow isdifaaca." Qabiil walba waa inuu isdifaacaa buu kule. Hal dhagax uu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo. Adeer, ku dili mayso. Muwaadiniinta waxaa weeyaan ciddiyahay ku dagaalamayaan, ciddiyahay ku dagaalamayaan, waddankooday xoroonayaan. Khaa'inka jaajuuska ah ummadannadii hooyooyinkanaga dhammeynaya, ilaahu muu jenaraal ahaada hadduu rabo, kurka ku soo dhegaynaa, kana baqi meenna. Aad ii dhegaysto, oo ku saxan yihiin dowladda Soomaaliya inay adiga ku soo qabatana way waana ku soo qabanayaan right now. Baaritaankanna ciidamadannada tababarka haystaanna waana ka tababar fiican yihiin waddamada dariska sirdoonka haystaan. Sirdoonkanagaa ka horreeya, adeer macaane. Meelay xabaddu ka dhacaysa, qaraxa bug u dhahay yaa lagu tababaray. Beenna mee. Aad ii dhegayso, dhegayso. Marka wuxuu ku leeyahay, wiilkayga Xamar weynuu wareegayaa, midna waa la xiray. Dhegaysta, midna wuu xiran yahaa, waa la qabtay, gurigii bay ka soo keeteen. Su-aasha marka muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu isweydiinahayo, uu Soomaali walba maskaxdiisa weydiinayo, waxaa weeyaan, adeer, sidee bay adigu kaaga oggolaadeen inaad qoryaha tiirtiiriyaan raggii dadka dilayey, raggii dadka dilayey, raggii dadka xabadda ku dhufanayey, raggii xabadda dhagga dhaca nafsadda inay qaadaan keliya go'aan ku soo gaaray? Raggani ma aheen rag qayilaya, ma aheen moogto. Raggani waa ka codka waan idiin saarayaa. Maasha Allah, soo dhawaada fadlan. Bal dhegayst, waan analyse garayna. Fadlan soo dhawaada.
Sii share gareeya idinkoo mahadsan. Waa wiilkiinni weeyaan Duqbilow ahaa. Aad iyo aad ayar qabiil Soomaaliya ka dhammaaday. Waa diidna qabiil, wallaahi qabiil waa diidna. Waxaan rabnaa sirdoonkanaga inuu shaqeeyo. Waxaynu rabnaa in dowladdannada ay shaqeyso. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya idinkoo mahadsan meel walba joogteen. Codkaan idin maqashiinahayaa, dhegaysta, bal aad u dhegaysta qisadan.
Cabdi Jubba tirsan
Dhegaysta.
Ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta fajac iyo farataagba igu noqday qaraxyadii shalay iyo howlgalladii Shabaabku fulinayey shalay galab ee Naasa Hablood.
Dhegaysta.
Xala saqdii dhexe ciidamo Al-Shabaab ah oo baxsada oo dowladduna ay baacsanayso baa u soo dhacay aqalkayga oo u dhow soona godka Jilicow. Dabadeedna wiilaan dhalay oo bannaanka jiifay bay qoryo ku qabteen saddex nin, laba nin oo ka mid ah, nina dhaawac yahay oo bannaanka ku haray. Laba qoryihii markay ku qabteen waxay yidhaahdeen, "Waxaanu kaa rabnaa inaadna tusto jid aanu ku baxno." Dabadeed waxaa dhacday meeshii innagaa ku soo wada baxnay. Waxaan yidhi, "War maxaad rabtaan? Annagu shacab baan nahay, waxaanu rabnaa," bay yidhahdeen, "jid aan ku baxno." Waxaanu ku nidhi, "Haddaad jid rabtaan, xilligaan laydinma bixi karayo, cabsi iyo welwel baa dadkii wada gashay. Dareeska dhiga, qoryahana iska dhiga, dharkaanna xirta, waa laydin badbaadinayaa." Intii aan saas markaanu ku nidhi baanu waxaanu soo qaban, waxaanu hoos ka dirsannay ciidamo. Ciidamadii markay noo yimaadeenna qoryahoodii, laba qori iyo saddexdii nin iyo waxaan wareejinay booshaskoodii iyo bambadii ay siteen. Halkii aanu ka sugaynay inaan nala abaal mariyo oo la yidhahdo waa mahadsantihiin baa maanta waxaa nala yidhi waad xirxirantihiin, waayo Shabaab baad dhar ka beddesheen. Shabaabka dharka aanu ka bedelnay naf baa noo geysay, maataana leeyahay, dadkii waa dhibaataysan yihiin, way hubaysnaayeen, lamana qaban lahayn haddii maanta aynaan dharka bedeli lahayn. Ciidamada dawladdana aan u yeerna iyagoo hubkooda haysta, dagaal baa ka dhici lahaa, maatada iyo dadka meesha joogana way ku la'an lahaayeen. Oo nidhi war dareeska hadday macawiista aan u gelinay, dowladdiina aan hoosta uga yeeranay, ma waxaan ku mutaysanay halkaa darajiya maamul iyo abaalmarin sugaynay miyaan ku mutaysanay? Walaalayaal, shacabkii Soomaaliyeedow, bulshadii Soomaaliyeedow, golayaashii dowladdow, madaxweynihii, ra'iisul wasaarohow, inta damiirka dadnimalahow, ma waxaan ku mutaysanay in annaga carruurteeda la xirxiro oo la yidhahdo Shabaabka maxaa dharka uga bedesheen? Arrintaasi waa arrin xaaraan ah, waa arrin aana filan. Shacabkuna ha ku baraarugo, hana ogaado in meeshaasi ay joogaan Shabaab kale oo innaba hala ekaatay Shabaabkaas la qabtay ka damqaday ee ka xumaaday inay joogaan hala ogaado. Madaxweynuhuna waa kii ku ballanqaaday 100,000 baan siinaynaa cid alle ciddii soo sheegtaa. Ballanqaadkii madaxweynahana waa la jebiyey. Annaguna hubkoodii baanu keennay, ayagii baanu soo gacan gelin, hubkoodii baanu gacan gelin, ayagoo dhiig nooga dhiman, qofna nooga dhiman ayaanu keennay. Markaas annagii waxaan mutaysanay in nala xirxiro.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dadka idiin yimid ee hubaysnaa sideed ku ogaateen idinku inay Shabaab ahaayeen? Maxaad ku aaminteen? Sideed dharka u siiseen?
Sii share gareeya idinkoo mahadsan.
Horta dharka waxaa lagu bixiyey cabsi baa lagu bixiyey. Bacdama ay habeen madow qorya nagu qabteen, sidaan rabnaa yidhaahdeen, baanu nidhi hadalka waa u qaboojina, idinma sii karno jid, cid oran kartaa ma jirto nin qori haystaa. Waxaanu nidhi jid waa laydin siinayaa ee isdejiya, waagu habayo, dharkana iska bedela, qoryahana halkaa ku tiiriya iyo waxaad wadataan. Dharkiibay iska bedeleen, dharkaasaa saasaan ku siinay, qoryahana aanu ku siinay ee aan uga qaadnay, ciidankii dowladdaanu ku wareejinay. Waxaan ka reeban anagoon jirin.
Waayahay, yaa adiga yaa kula ogaa markii aad u wacaysay ciidamada, markii aad raggan ka dhigaysaan yaa?
Waxaa ogaa xildhibaano, waxaa ogaa xildhibaano. Canab baa deris nala ah, waxaa deris nala ah niman xildhibaan ah, agaasimayaal baa deris nala ah, dhammaantan ciidamadoodii baaba ku soo baxay meesha.
Ragga deriska kula ah ee xildhibaanada ayaa mid iyo laba magacyadooda ku sheegay.
Canab baa ka mid ah, Canab Xasan baa la yidhaha malaynaya, Canab gabadh la yidhaahdo oo xildhibaanada oo guddiga amniga ku jirta golaha baarlamaanka ayaa ka mid ah. Ciidamadii baan isku keennay, markaasa warkaale hala qabqabto oo nimankan aan qoryaha waa ka qaadnay, aan dowladda ku wareejin, saasaan nabad sugidda ugu wareejin.
Yaad ku wareejiseen qofka ninka aad u wacdeen ee taliyaha ayaad tidhahdeen ciidamada la wareegiyuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin haddeertaan ana magaciisa anigu haynin, laakiin saaka intay godka Jilcow aan ugu tegin oo aan anoo doonaya abaalmarin iyo darajo iyo dalacaadba iyo dhaqaalaba oo leh kuna faraxsan shacabka.
Soomaaliyeed si ay u dhiiradaan ugu faraxsan. War shacabka weliba taasoo dhan waxaan lahaa, war shacabkow, idinku sheega waxaad aragtaan. Annagu annagoon hubaysanaan ka dhignay nimanka hogtii.
Markii aad u tagtay muxuu ku yidhi? Maxaad see ku wada hadashay?
Saaka wuxuu yidhi madaxda saraa laidiin gudbinaya, ilaa wasiirka amnigay gaaraysaa. Waayahay baan idhi. Deetana waxaanu la kulanayba carruurteedii oo la xirxiray iyo waxaan imid maaragtay gurigii oo oohin iyo qayla ka taagan tahay.
Yaa xiray carruurta?
Dadka Jilacow nimanka madaxda ka ah baa xirtay, weliba sargaalkii asaaka aan is aragnaa xiray. Anigu hadda magaciisa wallahi ma xasuusto, laakiin muuqiisaan hay.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum. Ilaahayow adaa weyna waaxida. Soomaaliya dhegaysto, arrintaasi maskaxdiinna ma galaysaa? Annaga kaaleena waala magaalada Muqdisho qaska ka socda waan ognaa. Soomaaliya isdejiyo. Reebel xaafadoodii baa maalinaweeta qarax ka dhacay, kuwan kale ha abaabulaan. Imaaraadkiina uu naga faa'iidaysanayo, uu lacag ina siinayo, uu lee isbaabi'iye. Dhagaysta marka, anigu analyze waan analyze garaynaya, xaqiiqna way noqon kartaa. Sirdoon lacag la'aan baan ahay. Dhegaysta, sidaan u analyze garaynayo, isku maskax inayna saarantaa laga. Ninkan qabiilkiisa ma aqaano, reerku yahay ma aqaano, waa Soomaali, laakiin sheekadiisa waa ii cuntami weyse. Aad ii dhegaysta, ninkan macal wiilashiisa ayaa ka mid ahaa baan u malaynayaa wixii waxaan soo dilay. Aad ii dhegaysta, sheekadii markii la soo cararay, horta hal arrina macquulgal maba noqon karto. Ragga ummad u soo baxay inay nafsadooda dilaan, asagoo gaashaanla sare eh inuu badbaado oo xabad ku dhici weyso. Adeer, Ilaahay baa dadka dil, laakiin macnaha shucaac baa naftirkeeda ku jira, shucaac qiiq baa inaga saaran. Dhegayso, anigu bili aadan ahaan sirdoonka maskaxdayda intelligencekayga markaa isticmaalo. Dhegaysto, ninkani wiilashiisaa ka mid ahaa. Wiilashiisa uu leeyahay waa la xiray, qaarna waa baxsadeen uu leeyahay, yaa ka mid ahaaba arrintan. Anigu saan u analyse garay, markay soo baxsadeen, gurigan waa gurigay kow ka soo duuleen baan u malaynayaa. Ciidamada darayska yaa siiyey? Waa inaa isweydiisaan. Ilan raggu darays ciidan bay wateen, asaa gaashaan leh, access buu u leeyahay inay ciidamo darayse uu soo qaadi karo, xiran karaan. Aaday dhegaysta, waa gaashaanlu sheegtay ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan. Asaga bartaas horta tuunka u weeba bartaasuu ka soo gelaya. Dhegaysta, ragganna gurigan waaba gurigay ka soo tageenay u soo carareen oy damceen inay ku dhuntaan weeyaan. Anigu aqligayga intelligenceka ay arkaya markaan kayga goonida ka shaqaysiiyo, idinkana aan kiciyo kiina. Ninkan wiilashiisii wuu yidhi carara adeer, aabba carara. Wiilashii markay guriga imaadeen oy ninkan confidence ku qabeen, ay aaminsanaayeen, oy gurigii ku soo wada dhunteen, oy dharkii iska bixiyeen, odayga way u cuntami weysa sheekada in la soo dabagalo, raad uu soo raaco ayuu ka baqay. Aad ii dhegaysta, markuu arrintaa ka baqaybu wiilkiisii wuxuu yidhi aabba carar oo Xamarweyne u carar. Raggii kale oo jijiifana hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo, in 100,000 oo dollar uu madaxweynahanaga uu ballan qaaday, yidhi qofkii Shabaab soo sheego $100,000 baa la siinayaa, yaa hunguri ka gala, maadaama wiilkaygana wiilashaydana aan badbaadiyo, ragganna ha la xiro. Markii raggan la qaraaco ee magaranaysa Godka Jilacow meesha warka liskaga sheegsiiyo, kolley arrinta saan bay noqon doontaa. Videogana save gareeya, Duqbilow videogiisa save gareeya oo meel dhiga. Odaygii jaam markii arrinta ku caddaatay, wareysiga waa tuu leeyahay Al-Shabaab dowladdanadii buu Al-Shabaab waaba nin aaminsanba dowladdanada inay Al-Shabaab tahay. Aadii dhegayst, waaba nin aaminsan oo niyaddiisa ka dhaadhacsan tahay inay dowladdanada Al-Shabaab tahay. Waad maqlaysin ereyadiisa maa waxaa ka sheegay. Aniga markaa analyse garay, qaabkaasay igu soo baxay in wiilashiisa iyo wiilashan la xiray Al-Shabaabka iyo waxaan dhan asaga iswada ogaayeen. Guriga odageenna laga soo wada baxay, dagaalka halkaa looga soo qaaday, intii dhimatayma intii kale soo carartay waa safe haven, safe havenkoodii weeyaan, waa safe havenkii ay ku soo carareen. Odayga waa baqay, waa cabsaday, wuxuu is yidhi show xaaladdaa min wiilashaada sida aad ku badbaadin lahayd, macnaha emotionna aad ku raadin lahayd, kardhed iyo darajana waad maqlaysa aad ku raadin lahayd, wiilashaada ha cararaan. Muxuu baxsaday wiilkaaga? Why he was running if he's innocent? Hadduu innocent yahay oo waxaanay waxba uu ka ogeen, why he's not gurigiisa muxuu u joogi la'yahay? Maxaa afkaagaa ka qiratay ood u leedahay wiilkayga Xamarweenu ku dhudhuumanayaa buu ku leeyahay? Bal arrintaas Soomaaliya qabiil baa ina dilay, moogta qabiil baa ina dilay iyo qaris baa ina dilay. Inaan wax qarqarinna hooyooyinkanagii baa dhimanaya. My own mom, your own mom, your own cousin, walaasha, hooyada, ina adeerta, ina abtida aad dhimanayso. We cannot, ma qarin karna intaan, waana maskaxdanada ka shaqaysiinaa weeyaan.
How come, if he's innocent, uu wiilkiisa innocent yahay, muxuu la baxsanayaa? Waa ii escape uu u yahay uu dowladda su'aalaha ee weydiin leh muxuu oga cararayaa? Annagu marka dee Ilaahay baa maskaxna siiya, adeer macaana, dhegaysta. Kuwa protect gareyn doonow iyo kuwa ninkan u doodi doonow, ninkani waa ninka hooyooyinka naga dila weeyaan. Waa in cadaaladda la mariyaa, waa in laga sheegsiyaa, waa in baaritaan saxa lagu qaada. Hadalkan hadal noo cuntamaya ma no way. In the first place baaba naga dhaadhacmayno, niyaddanada galaynin raggii u soo shaqo tagay. Dhegayso, Al-Shabaab markii qori watay ee hotaalka gashay ee hooyooyinkana dilaysay, ma dadka kala jeclaayeen? Ma dadka ayay kala jeclaan? Maya, dhac way ku dhufanayn. Maxay weeyaan targetkooda? Nafsadda inay dadka qaadaan keliya. Lacag inay qaataan meeheen, inay hotel ka dhacaan meeheen, inay qarash qaataanna meeheen, assassinationna meeheen. They come that hotel to kill the people, inay nafsadda dhaafiyaan, nafsadda keliya inay dhaafiyaan oo qof walba qorigooda hor istaaga dhac ku dhuftaan, dhac dhac dhac. How come se iga dhacdhacmaysa? Gaashaanla sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan yaa gurigiisa la tagay, adeer. Qoryihii buu ka qaadqaaday, meel buu ka tirtiiriyey, wuu dhigdhigay, way qaqabaysteen, dharkiibay iska bixiyeen, dharkii bay iska bixiyeen, dhar kalaa loo xiray. Wiilashiisa dharkay lahaayeen baa loo xiray. Dharkan weyba yaaleenba meesha maroo wax sii diyaarsan. Waxan waa qorsho weeyaan, laakiin waa fashilinaynaa, waa fashilinaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qabiila kicin karta. Ilaahu ma in adeerkay noqota aniga. Ilaahayow ma in adeerkay noqoto. Laakiin waxaa weeyaan, lug hadday kula soo gashay, cadaaladdaa lagu marsiinaya. Dhegaysta, lug hadday kula soo gashay, cadaaladda ayaa lagu marsiinayaa. Annagu marka qaabkan u fasirana, dhegaysta. Marka qurba joogtada macaan, annagaa damacda inaad shacabow kaca, dowladdiinna waa Al-Shabaab inaad nagu tiraahdo Sooma annaga anoo duqbilowya shacabkan 1300, 1400 qof inaad naga dhaadhicisid shacabow kaca, dowladdiinna waa Al-Shabaab, sooma? No, you are Al-Shabaab. Prepare meesha laga diyaariyey ee qorshaha laga diyaariyana waa gurigaaga, mandaqadaada yarta weeyaan. Sababta dee halkaasay ka baxeen. Darayska ciidanka adaa u keenay, sababta adaa gaashaan la sheegtay, access baad u leedahay ciidamada dharka dowladda Soomaaliya inaad soo qaadid, access baa u leedahay, wiilashaadaana ka mid aha. Sababta ummadda Soomaaliya fashil baad joogtaa, dar macaana, waa fashilanta. Dhegaysa, markay arrinta kula qaraaraatay ee wiilashaadii soo badbaadeen, ama hal ama labaha ku jiro, it doesn't matter, laakiin qorshahan qorshe gurigaaga laga soo sameeyey weeyaan. Xildhibaanadaa kalean aadayna marka, Xildhibaan Canab ee wasiirka guddiga amniga dalka Soomaaliya ku jirto iyo agaasimiyaashaasi waa inay dowladda daba gashaa. Waanu sirdoonka naga, you guys, you have the most powerka dhan idinka haysto. It was a plan, yes, plan buu ahaa, qorshuu ahaa, ummaddanada lagu dhammaynay. Dhegaysta marka, ciidamada sirdoonka Soomaaliya awood baa waxay u leedihiin agaas ninkaa hadallada sirta way la qaraaraatay arrinta, sir buu fashilinaya, way la qaraaraatay, way la qaraaraatay, aad bay ula qaraaraatay, sir badan buu macnaha afkiisa ka soo fakanayso. Waa in xildhibaanadaa la dabagalaa, waa in agaasimiyaashaas la dabagalaa, waa in dadkaa heavyweightkii dowladda u shaqaynaya oo afkooda ka wada dhawaajiyay ee dariska leh ee waxa dhan og waa in la dabagalaa weeyaan. Waa talada ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Aad ii dhegaysta, way soo dhammaatay qaris, adeer macaan. Anuu qabiil igu kicinaya. Marka ugu dambaynta hadalkiisu muxuu leeyahay? Reer walba oo Soomaaliyeed ha isdifaaco, qori ha qaato, ha isdifaacaan. Yaa layska difaacayaa? Dowladda Soomaaliya. Ereygaasuuba ugu jiraaba inuu Al-Shabaab yahay, inuu Al-Shabaab odaygan uu yahay, asaga iyo meesha uu joogo Al-Shabaab yahay. Ereygaasaa caddeynayo, caddeyn sax meel kaleba aan looga raadinayn. Maanta haddaan aniga prosecutorka ama xeer ilaaliyaha maanta maxkamadda la fuulayaanahay, swear God, ninkan waxaa weeyaan, maasha Allah, waxyaalo badan ba ka keeni lahaa. Dhegayso, qabiil walboo Soomaaliyeed qoriga ha qaato, ha isdifaaco, Al-Shabaabna ha iska dhici, Al-Shabaabkana dowladda ku wada. Dhegaysta, Soomaaliya, qabiilka iska daa. Walaashaa waa dhimatay, walaalkaa waa dhintay, adeerkaa baa dhintay, abtigaa baa dhintay. There's no more Al-Shabaab aan qarinoon guri ku qarsanno ma leh. Waad u jeeddaa baasha meesha lugta la soo gashay gaashaalayaasha Soomaaliya. Waxaan maalin dhawaata markaan warbixin akhrinaya bartan anoo fadla soo dhawaa sii share gareyda. Maalin dhawaata marka halka joogan warbixin akhrinaya yaa sii sheegay, moogtahay. Waxaan sheeganoo halkan ka caddeeyay oo WikiLeaks markaan galaan arkay in rag badan oo saraakiil ah oo dowladdannada u shaqeeya Oo ma garanaysaan weligoodba booskan aan laga qaadi karin, oo qabiil ku joogo, qabiil, adeer macaane, qabiil iyo reer ku joogo, oo waxyaalo badan tasiilaad qolooyinkan argagixisada u fududeeyaa jira. Dhegaysta, kanoo kale weeyaan, waa kanoo kale in la soo qabto waay. Kanoo kale waa in la soo qabta weeyaan, waa in la soo qabtaa, cadaaladda la hor keenaa, xanuunka la dareensiiyaa weeyaan. Dhegaysta, wiilkiisuu u doodaya. How many hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkeeda dhintay? How many ayaa aabba Soomaaliyeed kii ugu dambeeyey, ninkii curyaanku ahaayee ku ganacsanaya soobu ahaa, curyaanka ee labada lugood la'aayee, macnaha Ilaahay ma ogi cid kale u maqan eesa jiro, ee gabadhiisu caanaha gadaysa, ee wiilkiisa miiska u gadayay, yaa wiilashiisii gabdhihiisiibaa dhintay. Ayarkaa kama fiicno wiilkaaga, wiilkaaga kama fiicno. Miskiinkaa Ilaahay ee curyaanka ahaa ee labada wiiloo u fiicnaa ee ay dileen qoladan maanta aad protect garaynaysid, wiilashii gabdhihii ay dileen, wiilkaaga kama fiicin. Lugta baaritaankana waa meeshii ugu horraysa waxaan ku furfurmi lahayd weeyaan. Xildhibaanuu ka dhawaajiyey, agaasimayaal ayuu ka dhawaajiyey. Waa in la dabagalaa ninkan. Dowladda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya, aad ii dhegeysa. Duqbulow waa wiilkiinna weeyaan. Waxyaaba badan oo Duqbulow bartan uu ka sheego wax ku kala furfurteen baa jiro. Dhegeysta, waxyaabo badan uu Duqbilow bartan uu ka sheegay ood waxyaabo badan ku furfurteen baa jiro. Tanna maanta waa the key weeyaan, waana furfurbaysaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Qabiilkuu doono ha noqdo, ima kicin kara aniga. Anoo qurba jooga waan maqlaya hadalkiisa. Qurba joogta dal iyo dibadba ha la kaco, kacaay, dowladda waa Al-Shabaab, dowladda qori ha loo qaato, ha la isdifaaco. Adeer, dowladda annagaa u dhimanayno, waa dowladdannadii. Hooyooyinka naga dhimanaya, ka dilaya, wiilkiisa dilaya, isagii wiilkiisa waan soo qabanaynaa, cadaaladaan geenaynaa, waan kula xisaabtamaynaa. Xanuunka hooyada kale la mariyey baa adiga adoo aabbana xanuunkaasoo kalea lagu marinaya, waa lagu dareensiinayaa, aad baa lagu dareensiinaya. Aad ii dhegeyso. Hello. Ah, live ku jira, wax yar ku socda. Live ku jira. Ha, ugu dambeyntii marka waa kasii tagaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Maskaxdan kun iyo dhowrka boqol oo qof ay daawanayso, maskaxdanadaan ka shaqaysinayna. Aad ii dhegeyso. Ugu dambeyntii maskaxdanada saan ka shaqaysiinayna waxaa weeyaan inaan cadaaladda iyo justiceka iyo dowladdannada aan aamino, inaan diidno ninka noocan oo kaleetee ee gurigiisa qabiiska ka siinaya Al-Shabaab, ee gurigiisa ka siinaya dhar ay xirtaan, ee gurigiisa safe havenka uu u yahay. Waa in aan diidnaa weeyaan. Dhegaysta, dad baa soo bixi doono. Ninkan waa gaashaanle, waa ree hebel, waa qabiil hebel, waa noocan, waa saan, waa howlo noocan iyo la imaan doonaa. Dhegaysta, kuwa waxaa samayn doonow wiilashan way idinka afbadin doonaan. Kuwa isku dayi doona inay difaacaanow, dowladda Soomaaliya way idinka awood badin doontaa. Qabiil walbaana dowladda Soomaaliya ku jiro. Dhegaysta, qabiilkuu yahay idiin sheegi maa, laakiin waan ogaanay, intiina badanna waa la socotaan. Dhegaysta, maskaxdeeda markaan ka shaqaysiiyeyna waxaa ii soo baxdayna in gurigan bal abaabulka ugu horreeyey uu ka soo baxay, dagaalka iyo duulaanka laga soo qaaday, kadibna markay missionkii soo fuliyeen ay dib ugu soo noqdeen. Odaga arrintii la xumaatay, wiilashiisa suu ku badbaadiyo uu go'aan ku gaaray. Midna Xamarweyne u diro, carar oo Xamarweyne aad buu yidhi. Wiilashii kaleeto midna dhaawaco uu ballanqaaday inuu dhayayo, dhir ka bedelo, mee joogo yuu u fikira, wuu qayla. Wuxuu yidhi: "Wiilashay soo ku badbaadiyaa, aniguna dallacaad iyo darajaad iyo 100,000 ee dollar ee madaxweynahanaga uu ballan qaaday sidee baan ku helaa?" Yuu missionkiisa ahaa. Hal dhagax yuu rabay inuu laba shimbir ku dilo. Laakiin dowladda Soomaaliya sirdoon bay leedahay. Dowladda Soomaaliya meel la isku waraysto, interrogation lagu sameeyay leedahay. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda wuu shaqaynayaa. Tuug khaayane oo hal qof oo hal shakhsi adeer ummadannada raba inuu baabi'iyo oo gurigiisa qabayska ka siinaya Al-Shabaab ee annaga ma garanaysaa inuuna baabi'iyo rabo, waynu soo qoran. Meel walba joogtiin waa idin salaamaya insha Allah. Agaasimaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya ee hadda la saadaalinayo waa qunsulka dalka Sacuudi Carabiya joogo insha Allah. Nin wanaagsan weeyaan, qabiilkiisa waxba igama gelin, laakiin waa nin khibraddeeda leh. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo wuu noqon karaa mana noqon karo, wuu noqon karaa mana noqon karo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya horta waa nin reer Puntland oo maasha Allah kasii hordhici maayo beentana, macnaha inaad macnaha sii ma wanaagsano wax kaga daba imaane, laakiin saadaashu waxaa weeyaan taliyaha ciidanka booliska Puntland buu ka imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo.
Magaciisa laakiin halkan kasii sheegi maayo, dowladdana kasii hordhici maayo. Labadaa nin ayaa doorbiinka saaran yahay. Insha Allah shaqo wacan baan u rajayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taliyaha ciidanka booliska dalka Soomaaliya waa reer Puntland. Reer Puntland oo iska soo xula dee taliya wanaagsan oo amniga magaalada caasimada dalka Soomaaliya dib u soo celiya dee. Aad iyo aad waan idin salaamaya meel walba joogtiin. Wanaagga ka shaqeeya, dowladdannada aan taageerno, qabiilna yaan lagu taageerno, dowladdannada ha la taageero. War ciidankanaga iyo institutionkanaga inuu shaqeeyo bal aan xaqiijinno on cod iyo af Soomaali aan ku taageerno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbaa joogtiin, wanaagga ka shaqeeya.